Sarkaal sare oo ka tirsan Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo kooxo kale oo gargaara ayaa dhaleeceeyay wararka sheegaya in WHO shaqaale ka tirsan lagu weeraray gudaha wadanka Myanmar. Warbixinada ka imanaya halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in darawal wade ka ahaa gadiidka ay la socdeen shaqaalahaasi uu shaqeeya WHO uu isagu qudhiiso ku geeriyooday weerarka lagu qaaday shaqaalaha ka shaqaynayay hay-adda WHO. Kooxdan ayay wararku tilmaamayaan in weerarka waa la kulmeen xilli hore, islamarkaana ay ku fooganaayeen baritaan ay ku sameynayeen cudurka COVID-19 oo ku baahay wadankaasi Myanmar, islamarkaana si xoogan u saameeyey gobolka Rakhine. Agaasimaha guud ee WHO Tedros ninka lagu magacaabo ayaa isagu waxa uu sheegay in arrintaasi uu aada ugu walaacsan yahay, islamarkaana ay tahay mid foolxuma. Ergiga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Myanmar, Yanghee Lee, ayaa sheegay inay dhacdadan ay tahay mid xanuun badan, islamarkaana ay tahay mid naga naxo. Waxa uuna sheegay in la hor keeno cadaalad dadka ka dambeeyey falalkaasi argagixisada, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay inay tahay fal wuxuushnimo. Qoraalka sida wadajirka ugu soo baxay hay-adaha kale ah Save the Children iyo Oxfam ayaa waxa ay sheegayaan in dhacdadan ay tahay mid muujinayso in wadanka Myanmar aanan looga bogan karin si looga hortago cudurka COVID-19 howlaha laga hayo gudaha wadankaasi. Saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay mid aada u muhiim ah, islamarkaana in laga hortago ay waajib tahay. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Myanmar ayaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhaawacmay dhacdadaasi ka dhacday gudaha wadankaasi. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku eedeysay kooxaha fallaagada ihi ee ka dagaalama gudaha wadanka Myanmar ayna tahay waajib in lala dagaalamo lagana hortago. Waxa uu sidoo kale ka codsaday dowladda inay xaqiijiso islamarkaana ammaankooda ay ka taxadirto shaqaalaha ka shaqeynaya gargaarka caafimaadka ee ay soo dirtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO.